Kaga sugantihiin. Raggu waxay dhahdaan dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisa. Macnaha dumarku ba-ooda kama waramaan. Bal hadda aniga kaygan ila arka. Waxaa la yidhi balaayo aan kaa qoslin balaayaba maaha. Berigii dhulkan waqooyi Soomaaliya la odhan jiray, haatan Somaliland loo yaqaano, laga qaxe, dagaalku ka dhacay, Etoobiyaan ku qaxnay. Laakiin markii dhulkan dowladdii Siyaad laga saaray, dib baanu ugu soo noqonnay annaguna hay-adihii iyo kaadharkoodii wixiiba waanu iska xeraynay. Halkan marka nin yar joognay, dadka jabhadihii halkan dib bay isu dileen, dib baanu u qaxnay, Etoobiyaan dib ugu noqonay. Laakiin jiingadii yareedan halkaa kasoo rujiye baan halkan la imid oo tiiban haddana dib ula qaxay, oo waxaan isiri meeshan kolba dagaal ka dhacayo, rajo male. Etoobiyaan dib ugu noqonay. Hase noqotay ile hay-addu halkii ayna dejiseen qaxoontiga iyo qarmajida ku qaadanayna ma jirto. Laakiin meeshii ugu dhaweyda daabayad yar ahayd ayaan isiri jiingadii ku taago. Bannaan cad baa kolba nimani baacsadaan, hayaay halkana wowgay baa lahaa lolololololo. Haddaa dhulka imika waa laga yimid oo waaba cidle. Hase noqotay islaan yaro imika dhimato aayaday ahayd oo adeerkay qabay ayaa waxay tidhi, nawa adigan silcaye, intaad bal meel helayso kaalay jagadayda sii deg. Jagadeedana gabadh kale ayay naxariisa haamsideedan ayuu dejisay u dejisay, laakiin annagu waxbaan isunay, gabadha xabay sumay ahayn. Hase noqotee gabadhii dhankeeda shishe ayay aniga igu tiri deg. Halkiibaan markiiba qabqab qab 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 jiingadii oo de intay iswada cuntay, inta dhakadu bannaan tahay ayaan jiingadii dhisanay. Hoos dushana waxaa laga saaray shiraaq qushi, annaga waa noo hoy. Halkii baanu iska galnaa. Ilaan gabadhan aanu agteeda degnay ee jagada sii deganaydee waxay doonaysaa inaanu ka sasno meesha oga cararno sida iyadu ugu ballaadhsatay u degto. Ma ogtahay waxaa anagu ma ogin. Waanu iska seexanaa. Habeenkii markay 3da habeennimo tahay unbaa albaabka haraati lagu soo kiciya, dem dem. Eg, waxaad odhan doontaa imika qofka aniga ehelkayga ama jaarkaygu dhibiima geysto, laakiin haddii Ilaahay kuu sikhiro un baanu kuu geysanayn, haddii shaydaan kugu qaado wuu kuu geysanaya. Soomaad garanin? Waxaan ku idhi habeenkii haraatidaasana lagu soo kiciya, waa naga qaylina, jaarkii oo dhan baa soo baxa. Waa 3dii habeennimo. Dadku markuu soo baxay toosha soo qaata, raad kabala ayaa aqalkii saa ugu meeraystay. Meel gudaafadaanu galay. Marka dambena gudaafadaasunbuu show kabaha kusoo saaraa. Marka uu galashana gudaafada dhex marana uu kasii gashadaa. Midda kale, kabaha deegaankaa lagu xidhaa waa kaba isku wada mida, waxaa la yidhaha kooraas. Hoostay birataa u taagtaagan kulaayeenoo waxaa loogu talagalay dhoobada si aan loogu silban. Maba kala garan kartidba kabahaas, kii yaraa kii weynaa waa la wada xidhan yahay. Waad ku jaha wareeraysaa haddaad tirada kabaha waan daba jabinaya. Hase noqotee inankii show kabaha intuu halkaa iskaga soo saara anaga naharaatiyayey. Waxay tii socoto oonu habeen walba sasno oo dadkii naga ilbaxeen ay yidhaahdaan shawaadiin baa habeenkii dardarta dee qoftan, markaasuunbay iska sastaa damdamtan iyo waxaanaynu maqlaynaana waa shawaadiinteedii la leeyay. Eedhe ayuunbu habeenkii dambe kabihii halkuu kusoo saarayay soo iloobay. 3dii habeennimo haraati nagu kiciye, dam dam dam. Umaanaan bixin, waanu qaylinay. Waagiina beribade aroortii marka saa u soo baxay, kaba raad awal kabala bay ahaayeen, maanta waa qof kaba xidhan baa aqalkii ku meeraystay, ha ku meeraystay. Xataa meelaha anigu madaxu ii saaran yahay jiingada halkaasu show habeen oo dhan yuurura, hadduu doono halkan kaleu kumbursadaa. Ila wuxuu waa jiingada waa laysmaqlaya, xitaa khuurada qofka aad maqlaysaa moogta. Waa aniga daba wareegay raadkii, daba wareegay raadkii, waxaan daba gura weliba raad kuwii dadkii seexday ee fiidkii maray way cawlaadeenoo ciid baa fuushay, laakiin kan waa baroogiisii, waa berigiibuu ahaayo, raadkii saani buu u muuqdaa. Siduu usii socday aqalkii ixigay ayuu ila galay. Waybaayey, waan muraara dilaaco. Waxaan idhnayaa qofka habeen walba naharaatiya ilaa aqalkaaganu ka soo baxa, ilaa reerka lalamaba hadla, waa reer shuftaa macaa hooyadeeda, waa dir dhan oo iswada dababowda. Allahayaay, muraara dilaac. Waxaanu ahaan isla gallay. Waxaan namba habeenkii ah horta saa u fashilantay baa iigu dambaysay habeennimo nala soo haraatiyo, laakiin sidii kale u soo marbaxday, way caddaysatay, waa lay soo egay, xaafadda dadka kale ay soo egay, kii kale ay soo egay. Anaguna dariskayna la murana nacayna. Waxay nagu kaliftay intaanu salaada hore cuntada karino oonu galabtii soo adeegano, inaanu biyo iyo raashinka intaanu qaadano duleedka magaalada iyo kaymaha iska tagno, maalin oo dhan soo harsano. Galabtii annagoo Madowga iyo diiftana saarana yaabta ayaanu la soo hoyanaa. Sidii waxaanu dhuumanayno ayaanu aqalka habeenkii ku soo gallaa. Aqalka dhuumasho ma ku soo gallay? Saasaan naftii iyo dhiiggii baa na diiday. Waxaan imika siday sidii u ahayd anagoo kadeedkii ku qabno maalinka intii ku maqan unbay naagtii maalintii reer islaayeen dambe. Waxaanu galabtii soo hoyanay tii afartaa filoodba la calashadoo dhulka la dhigay oo gebigeediba ebera, ninkeediioo tacad iyo tacasba la qaaday oo dad kale ay afka la galeen odoo iska celin karaya. Nafsi ha gelin weligaa ayaa lahaa, dadkana ha u tuubaraacinoo dadka jaarkaaga ha dhibaatayn, adigoo isla meesha ha kaaga cararaan. Midhka labaad, mid kalaa meesha yaalla. Imikadan dhulkan aanu joogna annagu dadka beesha dhexa haddaan nahay, dhul baana lagu qaatay. Intayad qaarkaya dhul lagu qaatay ma wada ihine. Waxa weeyaan qaar aniga imikana saasoo kale ii xumeeyey baa jira. Waad maqlaysaan rag iyo dumarow, weliba dumar kuma jiraan malaha, naa qura tuhmay, inta kale waa rag. Saasaa la ii wada cunay sharaftaydii, cirdigaygii, dhiigaygii, sharaftaydii in saa loo cunaa la doonay. Ilaaha waaxidka iga qabtay. Xataa waxay sameeyeen, waxay ii kiraysteen xabashibay ii kiraysteen. Dadkii waad is wada garanaysiin. Imikaba maantaa noolaho adduunyo waxba lagama qaado, dhammaan weynu.